Isku soo noqdo wacna qaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono cidihii Liverpool lahay oo adkaaday xilli guul soo noqosho leh ay ka gaaray Southampton St Maria. Waxaa la dhahayay Liverpool waa lagu adkay doonaa, laakiinse way jajabsadeenoo iyagoo xatee shaxdii bedelo badan sameeyey oo line upkii oo rasmiga ee Liverpool aysan ku ciyaarin Van Dijk iyo Maxamed Saalax iyo Diaska iyo ciyaartooy badan la fariisiiyey. Liverpool way adkaadeen, 2 gool iyo gool ayayna ku kala direen kooxda kubadda cagta ee Southampton. Waxaa wax walba ay ku xiran yihiin final gameka. Liverpool iyo Man City waxay ku kala bixi doonaan final gameka, kulanka ugu dambeeya horyaalka. Sawirkan wuxuu leeyahay macalin Jurgen Klopp iyo Sadio Mane, Philippe Coutinho iyo Nicky Gerrard ahay. Waxay leeyihiin Man City ku adkeeya. Gerrardow, horyaalkii 2014-kii aa kufaysay, hadda noo gud. Demba Ba goolkii oo hadda aa kuftay, hadda noo gud camal. Marka Manchester City oo Etihad joogtana waxba lagama qaban karo haddiisa nasiib iyo waxyaabo kale aysan dhicin. Ciddaa oo Etihad joogta shanta way firdhinayaan caawa. Minamino iyo ninka lagu magacaabo Matip ayayna goolasha ka heleen kooxda kubadda cagta Liverpool. 2 gool iyo goolkaas ayayna kaga takhaluseen Southampton. Southampton way is adkeeyeen, laakiinse waxba is adkeynina, ninka ayaa ka madax adag, sida ayaa lagu kala diray. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool Manchester City ayay pressure soo saarayaan. Kulanka ugu dambeeya ayaa la kala bixi doonaa. Labadan kooxoodba waa labada kooxood ee ugu fiican horyaalka. Runta haddii laisku sheego, labadan kooxood cidna wax kama qaban karto, waayo waxay haystaan shaxda line upka shax kale u dhiganta ayaa fadhisa. Laakiin dadka kaleeto Premier League ka ciyaaro saas maahan. Redmond gool fantastic ayuu ku dhaliyay Liverpool, laakiin kooxiisa waa laga badiyey. Marka haddii aa muuqaalka heshan, walaa gara kanaka subscribe noo saar.